Tan labadaa u imaan, asxaabta. Maanta ani Xafso ay dhalatay. Fiiriya asxaabta, maanta ani Xafso ay dhalatay, waa dhiigayga. Maanta inaan soo boodo ma dhahay saan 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 saan. Hay, maxaa arkay Jabra? Hay, Jabra dhiigaa qaaduu dhehe. Dhiig muxuu ku qaadaa walaalka? Meesha dhiig maxaa qaadaa u yaalla? Saan way dhacdahay. Haddii Soomaali yahay horta, hadday bil-aadan ahna kow, adduunka maanta qof qalad gelin ma lahan. Hooyayaashan, aabayaashana qalad gala, qalad uu dhacaa. Markaasuu soo booday, muxuu dhahay? Dhiigay qaadiyay, saan saan saanay, saan saan saanay, haa la ceshto wix la ceshanaya, haa la sameeyo wix la sameynaya. Hadalka intaa ka helno waaye. Haddii tiimkan saan tihiin, haa la sameeyo. Haddana teeda labaad, horta Jabra meelaha waa laiskugu dambeeya walaalka. Insha Allah meel allaato meeshay ahaato waa la iska dambeeya ade. Maxaa yeelay maanta qof gadaashiisa soo maray, qofka daarad inaad toogad macaada soo aadid, qof gadaashiisa soo maray, haddana sidii naag ahaana u hadlay oo dhahaysid camal, hay meeqaa marsaan, meeqaa jersaan, maxaa saan. Markii la wareysanaya interviewga, banooni waa iska deynaa. Dhegeysadii asxaabta, ase hadalkiis maxaa ka hayseen? Muxuu dhahay? Ani Xabsi maxaa isku dhacnay maalinta ciidda, maalinta ku xigta hadalna dhaafi. Ani intaa ka hayo waayaa maanta social media maanta ani mindhahay intaas intaasa ka ogyahay. Interviewguna marka la wareysanayo muxuu dhahay? Interviewguna goormay ahayd? Waa markuu Soomaaliya tagay, maalinta ku xigta interview la wareystay. Maalinta ani dhibay, maalinta ku xigta iska dheh. So markuu markaasaytana dhahayay, horta ani video horta dhahaya banooni maxaa u daynaa gabar darteed ma arkin, benin ma sheegayay. Laakiin maanta social media waxa wareegaya meel kasta maxaa waaye? Xaafid banooni muxuu u joojiyey gabar darteed jaceylkiisa. So hadduu jaceylka maalinta ciidda maalinta ku xigta haddii la kala tagay oo la iskhilaafay, see u dhihi kartiin marka like idinka Xaafid banooni muxuu u joojiyey Xabso darteed, Xabsana ay ku booday? Xaqiiqada la ramood asxaabta, xaqiiqada meeshana laga hadla, lasku yimaada. Wallahi maanta asxaabta kan uma danaanay oo walaashii isku dhiignahanay oo ifku jeclahay, adduunkiida ugu jeclahay, oo asagana yahay maanta nin rag oo aan saaxiibanahnay. Ma fahanteen? Hal meel lama fiirinaya asxaabta. Idinka xitaa logical u fikiri, daacad ahaan u fikiriyaa, dulmi ahaanna ma wadaan meeshaan. Cause maanta haddaa dhahaa adi saan saan saan, haddaa dhahaa hadhowti maxay ekaan in gees loo badanaa. Logic ahaan u fikir asxaabta. Xaafid muxuu dhahay? Xabsi maalinta ku xigta hadal isdhaafsanay. Soomaaliya markuu joogin interview muxuu ka dhahay? Banooni waa iska daynaa, saa jeclahay oo TikTok ku arkayay, haddaa qaldanaan waa ii sheegi kartiin. Muxuu dhahay? Gabar jeceel darteeda u daynaa, waa aroosaa, waa haddaa qaldanaan yaa. Soo dadkaanayta dhahaya maanta social media soo fadhiisanaya, dad waaweyn haddana ah, oo Xaafid banooni muxuu u joojiyey jeceel dartiis, jeceelkan waa lagu boodi. In la hubstaa jeclaan lahaa. Hay, taas gees dhig.
Jabra, Allah waxbaa cayne naagta uur kale oo nimanka jidadka la saaxanaysa inaa caysa iska dhaaf, xitaa wax ma u sheegi weyse ya. Teeda kale ani waxaa ii sheegaya ma jirto, brother. Hanadaa ka gubinaysaa, hanadna waa ogaadeen. Nairobina inaa imaato ani adig ku kala bixina. Maalinta intaa Nairobi imaato aa wax kuga sameyn waaya aniga ahaan, aniga Xafsa Cabdiraxmaan, maalintaas waa iga raysay. Laakiin inta ka horeysay intaa cararaysid ima xisaabsanid. Naagaa tahay adiga xitaa, adi iyo qashinta meelaha lagu cunaba, dameer iyo labadiis dhagoodaa tiina shaqba Jabra.
Waxbayaan detective akoonka loo dirinayo. Haddaa soo kacay waxaa arkay akoonka hawada detective la dhahay. So awood lagu sheegaa waa intaas power. Markaa isticmaalayso veto power, inaa raaligelin soo bixisaa, That's it. Waa ka haraynaa. Wax intaas ka sokeyso oo aqbali doono Ilaahay abuurtay ma jidho. Waa inaad soo raaligelisaa. Waxba yaan detective akoonka loo dirinaya. Waraa anagii halla ku taagan habeen Ilaahay keeno, Ilaahay gacmaha ku taagno, ilaa wadankeena noo hagaaji. Wallaahi bilaahi talaahi, Ilaahu qulubteena isku soo jeedo, Ilaahu nisu keemiday, Ilaahu Soomaali halka dhig. Cidna shan wey inaan dhalama rabo. Cunsurnimada anaga ma qaadanayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanay yeelaynin waxyaalaha qaar ani aysan igu soconaynin. Ama akoonkaada detective gasho ama ha gashanin, waa inaa malinkaas kasoo degtaa, waana amar gabaray maxaa.
Lasee oo la galgalay oo kod laga dhiga ma weliba
Halkaas ka daa, Faatuush, halkaas ka daa, abaayo, sugbal ka daa, Faatuush, halkaas ka daa. Waxaa samaysaa wash wash team wash wash waxaa rabaa.
Idinka Nima ragaa tidin gabar weligiina afkaa la gelina anaan.
May shaqo ku melina anaga. Waxaa rabnaa gacanta in la saaro wixii shaqada caadiyan ah anaga ku wada shaqayn jira in la sameeyo. Cousins, no qabiil, no cunsurinimo, we are
Kale taa midaan dhahayaa, waxay tiri Cabdixaafid waxaa iga soo gala views. Cabdixaafid, shalay adigaa social media uga soo horeeyey, adigan caanima hadee tahay adaa uga soo horeeyey. Wiilkaa yarkaa shalay qalbiga aad ka xadday oo Nairobi aagil alaanay. Cabdixaafido, Cabdixaafido, waa ogaa waxaana dhan inay soo socdaan. Marka gabdhihii lagugu dirdiraya quruxda badnaa, gabdhihii quruxda badnaa waa weysay adiga. Ala ma qosli karo gabdhihii yaryaraa. Ala jabrad isbuuc ma qubaysan miyaa, ma isxoqayaaye?
Na isma xoqeynay, adaa waa hadlaaya, waa iga daba hadlay, hadalkaada dhamaysta, anaa aan hadlo.
Hadal wicediyow.
Jabra. Jabra.
Waxaa rabaa Xaafid, waxaa rabaa wixii shaqo ah, ma raba inaan afka ka sheego. Wixii shaqo ah aan dheernimo ee tahay waa in la qabtaa. Wixii howlgala team washwasha u xilsaaran, my team marnaba noqo teamka ugu awooda badan social media, ugu xiniyaha badan, uguna xanta jecel waay. Nacla aabihiisa waas waxay soo taagan yihiin.
Eri.
Ee.
Dadka qaar waxaa waa in la hadal hayo jecel yihiin. Waxaa waa had sheer awda sii samaynaysaa, waxaa waa qofka inuu sii fogaado, waa iska daa sii fogaaday.
Intaasay rabtaa adi marna qof aa shalay af aa ku ammaanaysa aa ku dhaysa macaan, afkaa ha ku caayin, yaa ha ku dayanin oo boqor baad tahay. Haddii iyadana cas kugu noqotay ha ku dayanin, laakiinse noloshaada qof hadduu markuu xumeeyo mar labaad laguma soo celiyo. Si kastay ahaataba, markaa xoogaa iska dareentid inaad ku laabanaysid, isoo wac, anaa toddoba wadaad kuu ballaminayo, qur-aan baa ku saaraya.